Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku mariyey gobollada bariga Somaliland, ayaa maanta si meeqaam sare loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona duleedka galbeed ee magaalada ay kaga hortageen waxgarad, mas-uuliyiin, odayaal, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana markii ay wafdidu gudoomiyuhu soo gaadheen madasha soo dhoweynta ay mid u gacan qaadeen dhammaanba dadkii soo dhoweeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo taageerada ay u hayaan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ka soo kala jeediyey.
Waxay ku maahmahdaa: sinaantaada ninka diida, sarrayntiisa waa la diidaa. Waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq. Afarta beelood ee darafyada iyaga waxaan ku soo gebagabaynayaa taladeennu iyo waxaynu dhowranaynay ilinkaa aynu maanta furay, natiijada ka soo baxdaynu ku go'aan gaadhi doonnaa. Qoriisudhiibka Somaliland ee saddexda habrood ee aan odayga lahayna, dee haddii oday kale loo waayo, aabbahood Ingiriis baannu ugu yeedhaynaa, hanoo garnaqaasa.
30 sannadood ayaan bawrkiraale u ahayn, ayaannu sacabada u tumannay. Waxay leeyihiin beelaha dhexe waa abaal celinanaa, codkaannu idin siinanaa, la soo baxaa madaxweynihiinna, madaxweynihiinna la soo baxay leeyihiin. Haddii aynan Daraawiish maanta kursiga ku fadhiisan, Somaliland jiraysaa ma jirto.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay xisbiyadii aad furtay, annaguna diyaar baanuu nahay. Wax alla wixii caqabadahoo arrintaa ka jirtana annagu waxaannu dhinacaagaannu ka taagannahay. Taa horta waxaan leenahay madaxweynaha farriintaasaannu u diraynaa.
Marka ugu horraysa, xisbigan Ataash ma leh, waxaa leh gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa leh. Annagaa Laascaanood kaga dhawaaqnay, waxaannuna ugaga dhawaaqnay 31 sannadood wixii aannu xuquuq lahayn ee beesha caalamku ugu tala gashay gobolladii la odhan jiray gobollada waqooyi, waxay ku soo afgo'day hal beel.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Ibraahim Ataash, iyo wafdigii ballaaran oo uu hoggaaminayo. Somaliland iyo waqooyi midna annagu xisbiga ka baryi mayno haddaanu nahay Harti Bari. Run aan isu sheegno, Harti Bari baana la yidhaahdaa, kama baryanno, cidna ka baryi mayno. Ama Somaliland waa kala guuraysaa ama waxbay wada yeelanaysaa, yaan been la isugu sheekayn.
Fariintaasi waxay ku socotaa mid waa salaan madaxweynaha uga mahad celinayno xusbiyada iyo ururada uu furay ee lagu tartamayo. Midda labaad waxay ku socotaa beesha dhexe. Beesha dhexe Hargeysa isku shiidaysa ha ogaato, ha ogaato dalkan in dad wada leeyahay.
Xisbiga cududda ururka aan muujinno, cududda aan muujinno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadcelina oo ku aadan dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee gobolka Sool sida milgahal ay u soo dhoweeyeen.
Mid yihiin oo ay wax doonayaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa si kaliya laaba, si kaliya laaba, anigoo ku hadlaya magaca waftigayga ka yimid magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa oo dhammaan bulshada reer Somaliland ka kooban, sida milgaha iyo maamuuska iyo maanta ee taariikhda abid waxaan lagu arkay gobolkana aad noo soo bandhigteen, aadna tusteen ee wiilkaa ee taageerada ee aadna tusteen maanta inaad u ooman tihiin cid rabitaankiinna ku matasha masiirkiinna siyaasadeed. Anna taasaan ballan qaadaya. Waxaad ku seexataan inaanaan saacad ka leexan doonin waxaad idinku doonaysaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa, waa goorkulu halkan khudbadaydii ma aha, keliya inaan idiin mahadnaqo anoo afka ku hadlayo wafdiga. Magaaladaynu isla tegaynaa, dhalinyaro, hablo, cuqaal iyo ningardoon.
Gabagabadiina wafdida gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa Waaberi iyo taageerayaasha gabagabadiina wafdida gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo taageerayaasha ayaa ku soo wareegay shaarciyada magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.